Yunus Axmed Maxamed, ahna sayga Marwada Samsam Axmed Cabdulaahi, oo maanta ah imtixaan ku fadhida, dhigatana iskoolka sare ee Xaaji Cali Biixi. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay uuna mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo noo garatay noona ansixisay go-aankeena ahaa inaysan ka baaqan imtixaankeeda oo ay u fadhiisato, ayadoo ah 2 maalmood keliya ah umul oo ilma 48 saac jira haysata. Aan go-aan ku qaadanay imtixaankeeda ay 12-ka sano usoo dadaalaysa inaysan ka harin, natiijo kastoo ay ka keensatana ay gasho u fadhiisato. Waxaan hadda koowaad u celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, hawshaas isaguna noo fududeeyey. Sidoo kale waxaasna mahad celinaa maamulaha iskoolka Xaaji Cali Biixi, asna garab weyn iyo dubdhexaad u ahaa barnaamijkaas inuu fududeeyo. Aad baa umahadsantihiin. Ilaahay mahadi ka sokow, wasaaradda waxbarashada Puntland waxay wadaa hawl aad muhiim ah oo bulshadeeda iyo dadkeeda danyarta ay insha Allahu tacaala ku horumarinayso. Meel kastana ay heegan ugu tahay in duruuf kastoo jidha ay ardada is imtixaan ka baaqan guryahooda iyo isbitaalada iyo goobaha waxbarashada ugu geynayso. Aad baa ugu mahad celinaynaa. Wasiirkii ku-xigeenka waxbarashada Mudan Mukhtaarna waa nala joogaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.